Leap Microfinance waa program ay bilowday jaamacadda SIMAD ayadoo kaashanayso hay'adda Direct Aid iyo bangiga Premier Bank, kaas oo saacideynayo in dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo lacag, maxaa la dhahaa, oo ganacsiyadooda lagu maalgelinayo, kaas oo aan faa'iido saarnaynin. Qaybtan qaybtii koobaad waaye ama phase-kii koobaad ee programka. Waxaa jiri doono phases kale oo kala duwan sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybtan waxaa soo codsatay ganacsato gaaraysa 100, waxaana shortlist-ii kusoo baxday ganacsato gaaraysa 57, kuwaasoo u gudbay wareegga labaad ee tartankooda, soona bandhigay, maxaa la presentationadii ay ku jeedin lahaayeen ganacsiyadooda iyo howlahooda ay qabtaan. Kadibna waxaa soo baxday ugu dambays, maxaa la dhahaa, 25 ganacsi, kuwaas oo heleen, maxaa la dhahaa, evaluation marks aad u fiican. Waxaa ku baxay budgetka guud, horta waxaa waaye lacagta guud ee uu leeyahay barnaamijkan microfinance-ga waa 1 milyan, laakiin sanadkan waxaa la bixiyey 300,000. Sanadka soo socdana sidoo kale, kan kusii xigay sidaas oo kale, lacagtaasna way soo wareegi doontaa kullama ay sii dhiibaan ganacsatada. Sanad walbana wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.